Madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay inuu ku shaqeeyo maamulka gobolka Togdheer, siduu warbixinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray wariyaheena Qadar Hanad.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo galabnimadii shalay toole ku soo carraabay magaalada Burco, islamarkaana u hoyday qasriga madaxtooyada Burco, ayaa saaka intii aanu ka ambabixin magaalada Burco sii dhagax dhigay dhismo cusub oo casri ah oo dabaqyo ah oo loo yegleeli doono xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigga xaruntani cusub ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay barasabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyotire iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Master Cadaani.
Aad iyo aad farxad noo gelinaya maanta, noo sharafa in xaruntii gobolka Togdheer oo muddo badan dhismaheedu ka soo wareegay inuu maanta noo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aanu ka dhisno dhismo cusub oo dabaq ah oo ka qayb qaadan doona bilicda iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ogtihiin xaruntan waxaa dhisay Bile Rafle inoo dhisay dhowr iyo toddobaatankii, dayactir lagu sameeye mooyaane dowladihii kala dambeeyey wax kamay qaban shaqo buuran, laakiin waxay ka mid tahay waxqabadka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey madaxweynaha hadda talada haya Axmed Maxamed Silaanyo ayuunbay la mid tahay horumarka sida ka muuqata gobollada dalka oo dhan. Tanna mar iyo lababa hore waan u ballan qaaday, laakiin maantay noqotay inaannu dhagax dhigno. Sharaf waxaa noo ah madaxweyne oon kugu soo dhowaynaynaa inaad xaruntayadii cusbayda gobolka Togdheer noo dhagax dhigtay. Waxaanay kuu noqon doontaa taarikh iyo sumad inta ay meeshaasi dhisnaan doonto, magacaagana insha Allah waa ka muujin doonnaa.
Madaxweyne, sida magaaladaynu joognaa waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo iyo gobol taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, caan runtii ku ah. Reer Burcana muddo way naawilayeen oo waxaa lahaayeen goorma, maxaan ku dhahdaa, nalagu daraya xarunta gobolka ee Bile Rafle mid ka dambaysa, maxaan ku dhahdaa, loo dhigayo. Waa maalin taariikhiya. Dowladdaadu waxay ku suntaneyd weligeedba 6daa sannadeedu ay jirtay horumarka. Maantana waxaa soo raacay waxa weeye Somaliland oo dhammaystiran oo taariikhiyan taariikhdu ay qori doonto insha Allah bidmillaahi kariim, aad ka tegi doonto iyadoo mid ah oo is haysata, horumarna ay, maxaan ku dhahdaa, ay ku tallaabsanayso. Marka anigu waxaan ahay wasiirka qura ee gobollada badan wasiirka ka ah ee aan meel qura ku koobnayn. Hadday badantay intaba waan deganahay iyo faamili ahaanba waanu deganahay. Markaan anigoo ku hadlaya gobolka, maxaan ku dhahdaa, Togdheer, waa sharaf iyo waxay noo tahay wanaag inaad, maxaan ku dhahdaa, maanta xaruntaa dabaqa ah aad, maxaan ku dhahdaa, noo dhagax dhigto, madaxweyne.
Ugu dambayntiina waxaa dhagax dhigani ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu tilmaamay in dhismahani cusub uu dhagax dhigayo uu ka mid yahay mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay. Horumarku mar walba muhiim buu u yahay qarankeennan. Waajibaadkana saaran waxa weyn dalka meel walba aynu korinno, meeshii hore si hore ugu soconno. Marka farxad weyn bay inteena maanta mashruucan uu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn aanu maanta aanu dhagax dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, aan rajaynayaa inuu noqdo kii dalkii dadkaba anfaca.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.